Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa khalkhalka amni ee magaalada Muqdisho ka jira. Waxaynu soo qaadanhaynaa arrimo soo baxaya oo ku saabsan in xataa gudaha Villa Soomaaliya, oo halka looga arrimiya dalka Soomaaliya, inuu kala shaki weyni uu ka jiro. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa dhacday arrin ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in masjidka Isbahaysiga oo ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya inaysan ilaalo fara badan la soo geli karin ra-iisul wasaare iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la sheegay in hal shakhsi ama hal qof oo ilaaladooda ay la soo galaan. Arrintaasi waxaa moodaa in ay ka dhag adeegeen labada hogaamiye ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaa marka dhacday in ciidanka madaxtooyada, gaar ahaan ciidanka ee ilaaliya ee guriga madaxtooyada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu degan yahay, in ay hor istaageen in ay soo galaan masjidka Isbahaysiga oo ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi waxaa jirta oo kale, sidaad la wada socotaanba, in weerar kiifoosha xumaa ee qaatay 40-ka saacadood ee ka dhacay Hotel Xayaat. Waxaynu fiirin doonaa haddaba Mahad Salaad makaalin buu ku leeyahay arrimaha noocaasa, doorka maaragtay markay weerarada noocaas oo kale ay dhacaan dadkii loogu talagalay ee u tababarnaa ee takhasuska u lahaa aaway? Su-aalahaas baynu isku dayi doonaa inaynu qaybo badan kaga jawaabno iyo doorka ay leedahay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo habacsanaanta shaqadii loo idmaday ee ahayd inay soo xogoxogeyso ama ay soo dhegedhegeyso arrimaha ku saabsan cadowga iyo falalka lidiga kuwa amniga Soomaaliya ay soo maleegayaan oo ay la socdaan, siiyaanna xogtaasi inta ayna maaragtay waxa weeyaan ayna falkaasi samaynin, qaabkii looga hortagi lahaa iyo sidoo kale nidaamkii amniga ee dowladda u deganaa oo la baal maray, arrintaasi oo keentay weerarkii foowaxashnimada ahaa ee maaragtay waxa weeyaan ka dhacay Hotel Xayaat. Waxaa kaloo nasiib darraa ah dowladdu, siiba madaxtooyada Soomaaliya, ilaa hadda inaysan ka hadal weerarkaasi dhimashada badan sababay, waana arrin la fahmi laayahay ilaa iyo hadda waxay uga aaminsan tahay. Waxaa kaloo nasiib darraa dowladdu ma aysan soo bandhigin kooxdii dhibaatada intaa la egeysay in la laayay in kale. Wax caddayma oo dadka Soomaaliya loo soo bandhigay ma jiraan. Waxaa kaloo iyaduna jirta, sidaan barnaamijyo hore kaga hadalnay, in ay sheegatay kooxda Al-Shabaab in raggii weerarkaasi fuliyey ay soo badbaadeen oo ay ka soo baxeen. Yaa badbaadiyey marka? Howlgalka waa lasoo dhammaystiray, waana lasoo afjaray baa dadka Soomaaliya loo sheegay, waxaana kooxda Al-Shabaab dhankooda ay sheegtay in ciidankaasi uu soo badbaaday. Waxyaabahaasi waa arrimo muujinhaya meesha ay taagan tahay amniga magaalada Muqdisho, caasimadda inteedii kale iyo dadka iyo umuuraha kale iyo hoteelada iska daaye. Waxaa kale shaki uu ka dhex jiraaba Villa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waxaynu ku horumarhaynaa amniga iyo qaabkii loo maareeyey falkii waxshnimada ahaa ee dadka Soomaaliyeed lagu baabiyey ee Hotel Xayaat. Mahad Salaad waxaa loo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hay-addani ma waxay ku shaqo leedahay howlgal dhacay iyo wax fulay iyo dagaal inay wax ka qabato, mise waxa ay ahayd shaqadeedu in ay inta ka horeysa falalkaasi in ay la socoto dhaqdhaqaaqa cadowga, arrimaha maaragta waxa weeyaan iyo waxyaabaha ay maleegayaan ay xogtooda iyo dhegedhegeynteeda ay keento, warbixintaasina lagu wargeliyo wixii la arkay ee la dareemo in maaragta waxa weeyaan hay-adihii ku shaqa lahaa ee ka hortagi lahaa? Shaqadeedu waa in la kala qeexo. Waxaan ognahay in Mahad Salaad meesha yimid markii ay maaragtay 24 saac nimankaasi ka dagaalamayeen, amarna uu ku bixiyey maaragtay waxa weeye in hoteelka dhulka la dhigo. Sidoo kale waxaa nasiib darro ahayd inuu ciidamadii Haramcad intuu meesha ka saaray, markii dambena nimankii ay sheegteen Al-Shabaab ahaa inay meesha ka baxeen. Su-aashaasi iyo hal arrintaas waxay muujinhaysaa in ay wada shaqayn ka dhaxayso isaga iyo Mahad Karate oo arrintaasi ka hadlay oo Al-Shabaab. Marka taasi waa mid. Midda shaqadiisa ahna waxaa moodaa inuusan howlba iska saarin iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxaan ogeyn markii hay-addan loo dhiibay inuu ka shaqeeyey sidii hay-addan dhulka loola simi lahaa, dadkii takhasuska iyo sirdoonka iyo loo soo tababaray ee loo soo carbiyey inuu meesha ka saaray, dad aan ehelu maaragtay sirdoon ahayn oo aan shaqadan aqoonina meesha la keenay oo lagu keenay saaxiibtinimo, arrimo kaloo qabaa'il iyo waxyaabaha la halmaalay ee arrintaasi ku saabsan.
Marka cadow iyo maaragtay dad dagaal kugula jira aad la faltamaysidna, uma baahno hebel baa saaxiibkaya, hebel baa qaraabo ilaah iyo hebel baan saaxiiban, uma baahno. Waxay u baahan tahay yaa shaqadan qaban kara, yaase arrintan wax ka qaban kara oo wadi kara ayay u baahan tahay. Waxaa moodaa arrintaasi dowladda guud marka la fiiriyo madaxweynaha ee ugu sarreeya dowladda iyo inta kaleba in ay ku mashquulsan tahay yaa saaxiib nala ahaa, yaa saaxiib nala ahaa iyo yaa hebel la dagaalansanaa. Macno ma keenahayso. Faa'iidada laga dhexayna ee maaragtay laga dhaxlayna waa midda hadda maaragtay musiibadeedu ay taagan tahay ee magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda dadka qaarkood la la'yahay, hantidii iyo dadkii Soomaaliyeed naftoodii iyo maalkoodiina in la badbaadiye iska daaya, in dowladdii iyo maaragtay dadkii laga rabay inay wax ka qabtaan inay amar ku bixinayaan in dhulka la isla simo. Taasi marka waa midaasi waxay keentaa waxyaabaha aan loo fiirinin qofka yaa wax ka qaban kara arrintan oo hawshan yaa ku habboon, ee waxay keentaa fashilka noocaasa. Hay-addu waxay ku fashilantay gebi ahaanba Maha Salaadinta uu yimid iyo inta dadkii arrintan ka shaqayn jiray ee amniga magaalada Muqdisho wax ka bedelay markii meesha laga saaray in ay lasoo maleego qaraxyada noocaasa. Ma ahan hawl iska sahlan in 40 saacadood ay hoteel ka dhex dagaalamaan shan wiil, lix wiil. Inta hubka intaa la eg inta ay soo gelinhayeen magaalada, inta hoteelka la geynhayay, inta maaragta waxa weeyaan askar ciidana oo maaragtay waxa weeyaan hubaysani ay gudaha usoo gelhayeen, inta 40 saac waxaasoo dhan moogta waxa weeyaan howlgalka intaa la qorsheynayay, in hay-adda nabad sugiddu aysan wax shaqaa oo la socda iyo wax xoga aysan ka bixinin, waxay caddayn haysaa in hay-addan maalinkii horeyse la yimid qorshihii loo yimid in la baabi'iyo oo caalam iyo dowlado shisheeye iyo dad liddi ku ah dalka Soomaaliya inuu noqdo dal hore u socda, inay iska kaashadeen hay-addana la burburiyey muujin haysaa, isaguna uu ku fashilan yahay. Waxaa loo soo dirayna ay ka mid tahay in uu maaragtay hay-addu ay halkaasi tagto, halkaa inay hay-addu tagto ayaa maaragtay meesha loo geeyey. Marka ninkaasi hawshiisa iyo hay-addaas waxay qabanaysay iyo howlihii ay 24-ka saac fashilin jirtay, waxaa moodaa in lagala dagaalamay lana burburinayo hay-addaasi, meeshii ay gaadhayna hoos in looga soo celiyo oo maanta fashilkaasi la dhex fadhiisiiyo waa arrin loogu talagalay. Dalal shisheeye iyo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya lidiga ku ayaana ka shaqeynaya Maha Salaad. Marka waa midaas. Maha Salaad marka in hawshiisii kasoo bixi waayo, hawshii ahayd arrintaasi inuu ku fashilmo, amarna uu bixiyo, meesha uu sharciyan uga soo galahayo awooddaasi meesha uu ka leeyahay waa su-aal u baahan inay dadka Soomaali fahmaan. Waxaa jiray dowladdii hore qorshe amni oo degsan. Haddii qorshahaasi oo waxa weeyaan plan 1, plan 2 ilaa plan 3 3 iyo ahayd. Marka u horeysa wuxuu ahaa qorshaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgu uu samaynhayo inay la socoto. Arrintaasina waa markhaati madoon oo horey ayaa loo arkay intaasi oo qaraxyo iyo intaasi oo howlgal oo ka fashilmay kooxda Al-Shabaab oo ay hay-addaasi fashilisay. Arrinta hay-adda maaragtay loo aasaasay waa xuuraan iyo inay wax raadiso iyo inay wax la socoto iyo inay dhaqdhaqaaq la socoto, inay xog dhammaystiran hay-adaha ku shaqo leh iyo dhaqdhaqaaqa dhinacaasi laga dareemo in maaragtay dowladda iyo qaybaha ay qusaysay loo soo gudbiyo. Hay-addu shaqadeeda taas bay ahayd. Baleenka kale wuxuu ahaa ee hay-adaha amniga u taagsan waxay ahayd haddii wixii dhaco qaabka loo soo wax looga qabto. Waxaan ognahay ciidamo Turkiga uu tababaray oo Haramcad la dhaho iyo ciidamo kale oo loo tababaray baa jira. Hoteelo in la galo wax dhici jiray bay ahayd. Sida aynu la soconno, 5-tii sane iyo dheeraadkii madaxweyne Farmaajo dalka madaxda ka ah, hoteeladii la gelahayay waxaa lagu soo dhammaystiri jiray ama lagu soo gebagabayn jiray 40 daqiiqo. Ciidankaas waxaa loo tababaray in guryaha iyo hoteelada iyo dhismayaasha iyo moogtahay ciidamada gala sida loogu dagaalamayo, sida wax looga qabto, sida loo afjaro. Arrintaas hore baynu aragnay, 40 daqiiqa mayna maaragtay waxa weeyaan ma aysan dhaafin jirin. Hal weerar baa la xusuustaa oo saacad iyo 40 daqiiqo socday, kaasina dhul shub ayay galeen sidaan xogta ku helayn. Marka ciidankii noocaas ahaa ee u tababarnaa waxaa loogu talagalay qorshaha amniga ee dowladdii hore wuxuu ahaa in ciidanka khaaska ee arrimahaasi u tababaran in hawshaasi loo diro markii wax dhaco. Waa haddii aan marka hore ay dhacdo in aan howlgalkaasi laga hortagin oo ay maaragtay aan la ogaanin oo marka hore hoteelka lasoo galo ama dhismayaasha noocaasa lasoo galo. Taasi waa mid.
Qorshayaasha marka amniga ee habraaca noocaasa iyo haddii hadda ciidankaasi khaaska loo tababaro, wixii caawimaad ee kale u baahdaan ama qorshaha kale u baahdaan, ciddii markaasi loogu talagalay oo iyadana markaasi la geliyo balayn. Marka waxa weeyaan haddii mid fashilmo midka kale looga gudbayo oo taxan oo amni oo ay dowladdu dejisatay oo qorshe ah buu ahaa. Dowladda waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inaysan lahayn balayn amni iyo qorshe amni oo wixii dhaca looga hortago. Haddii maaragtay aan marka hore xuraankeedii iyo xogteeda la helin, wixiina uu dhaco markaasi uu dhaco sidii loo soo afjari, waxyaabahaas oo dhan dowladda waa ka maqan tahay. Midaas waa mid. Qorshihii maalinkii dhoweyd waxaa moodaa in uu ka dhexeeyo wada shaqayn isaga iyo Mahad Salaad iyo qolyadan Al-Shabaab. Waxaan arrintaa ku caddaynaysa isagu wax shaqa iyo wax doora kuma lahayn in uu arrintan wax ka qabto markii ay wax dhaceen. Doorkii ku lahaa waa midda uu soo dayacay ahayd la socodka marka hore. Taa markuu fashilmay, markii wax dhacayna inuu isagii ciidankii loogu talagalay ee Haramcad meesha ka saaro, hoteelkan dhulka dhigal uu dhaho oo maaragtay meesha gebi ahaanba hala burburiyo, dadka iyo waxa ku jirana hala isla dumiyo, waxay ahayd qorsho kale. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay markii la dhahay ciidankii moogtahay ay qolyihii sheegteenba inay ciidankii ay usoo baxeen oo usoo nabad baxeen, yaa bixiyey in ciidanka meesha laga saaro, nimankiina ay baxsadaan? Waxay caddayn haysaa in Mahad Salaad iyo qolyahan ay ka dhaxayso wixii horey laynoogu sheegay ee xidhiirka iyo wada shaqaynta ahaa ee Fahad Yaasiin uu sheegay. Taasina waa mid kale. In maaragtay markii horena aan arrintaasi laga hortagin, markuu wax dhacayna aan lasoo afjarin oo 40 saac ay qaadatana waa qorsho kale oo ciidanka Soomaaliya la rabo in lagu sumcad dilo, la dhahona ee Soomaaliya shan wiil baa 40 saac ku qaadatay inay hotel ka saaraan, ciidanka Turkigu tababaray 40 daqiiqa wax kusoo maaragtay waxa weeyaan wax kusoo gabagabayn jirayna arrintaasi laga hor istaago. Waa qorsho ah in maaragtay ciidanka Soomaaliya oo shantii sane ee lasoo dhaafay isbeddel dhismihiisa uu ku yimid in la fashiliyo. Waxaana dadka lidiga ku ah, hadday noqoto reer galbeed iyo hadday noqoto Carab iyo hadday noqoto deris, intaba waa la iska kaashaday. Dadkii arrintaasi ka shaqayn lahaana waxaa kow ka ah cidda maaragtay hay-adda nabad sugidda loo dhiibay iyo madaxweynaha dalka iyo guud ahaan dowladda oo dhan. Taasi waa mid. Marka ciidankana waxaa la rabaa arrintaas in lagu sameeyo, waana qorsho maaragtay waxa weeyaan lagu baadilayo si Soomaaliya sidai ahaan jirtay dib loogu celiyo. Ciidamadii ATMIS ee la rabay in laga saaro dalka Soomaaliya ee AMISOM la dhihi jirayna dib mandate loogu siiyo, Soomaaliya ay noqoto meel gacanta lagu haysto la haysto. Dadka loo adeegsanaya arrimahaas ee ka shaqaynayana waa dadka madaxda dalka ka ah ee hadda moogtahay talada dalka Soomaaliya jooga. Taa waxaan rabaa marka inaan intaas kaga gudbo. Qorshayaashii amniga meesha ma jiraan, qorshihii sirdoonka iyo dhegadhegaynta iyo xuuraanka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowguna meesha ma jira. Dadkii arrintaasi loo tababaray ee takhasuskeeda iyo khibradeeda lahaana waa laga saaray, waxna xabsi baa la dhigay, waxna shaqada laga caydhiyey, waxaana ka shaqeeyay arrintaasi Mahasala. Taas waa mid. Arrinta waxaan kusoo laabanhaynaa amniga ee Villa Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa jira in masjidka Isbahaysiga oo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay jimcaha ku tukanayeen in guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii intaba laga hor istaagay. Amarkaasi waxaa ka soo baxay, sida ay xogtu tilmaamayso, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu amray inaan ayna mas-uuliyaantaasi ayna la soo geli karin ilaalada dharcadda iyo ilaalada la socota oo ilaa iyo dhowr iyo toban nina. Waxaa la ogolaaday in ra-iisul wasaaruhuna hal shaksi maaragtay uu soo qaato, guddoomiyaha baarlamaankuna hal shaksi soo qaato. Labada mas-uulba arrintaasi way diideen sida ay xogtu tilmaamayso, wayna ka maaragtay ka dhaga adeegeen, ma aysan qaadanin. Waxaa dhacday in jimcihii laga hor istaaga marka in isbahaysiga masjidka ee madaxtooyada ku yaala in ra-iisul wasaaruhuna ku tukado, guddoomiyaha baarlamaankuna ku tukado. Marka waxaa jirta Villa Soomaaliya bliskada hotel magaalada qeybteeda kale ku dhex yaala iyo amnigii kale dadka Soomaaliyeed, madaxdii ugu sarreysay waa saddexda maaragtay xubnood ee dalka ugu sarreeya inaysan iyagiis aaminaynin oo ilaaladii in laga reebo oo ilaaladoodii xataa laga shakisan yahay iyo maaragtay dadkii iyaga ilaalinhayay. Amni xumo marka khalkhal amni baa ka jira gudaha Villa Soomaaliya. Dhammaan waxaas waxay muujinaysaa marka in aan maaragtay meesha ay uusan jirin dad mas-uuliyaddii dadka Soomaaliyeed amnigooda in wax looga qabto, maaragtay inaysan meesha joogin oo aysan madax dalka ka ahayn. Marka khalkhalkaasi amni ee madaxtooyada ka jiraya Villa Soomaaliya gudaheeda iyo isbahaysigii masjidkii ku dhex yaalay ee madaxdu ay ku tukanaysay waxay muujinaysaa meesha ay taagan tahay amni xumada ee maaragtay iyo mas'uuliyad darrada madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaa kaloo jirta oo la mamnuucay agagaarka madaxtooyada iyo waddada hormarta. Inta badan waxaa lagu mari jiray sharciyada ama aydiyada ee wasaaradaha ama hay'adaha dowladda, aqoonsiyada hay'adaha dowladda. Dad ka shaqeeya ee shaqaalaha waxay ku mari jireen hay'adaha dowladda ee kale qaybahooda kale ay ka shaqeeyaan. Gebi ahaanba waa la mamnuucay. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo waqtigiisii gebi ahaan qofka wata aqoonsiyada ku saabsan hay'adaha dowladda halkaasi waa loo ogolaa, sharciyan waa u mari karay. Laakiin hadda wadooyinkaas inay kasoo gudbaanba, ilaa marka laga reebo dhowr hay'adood, hay'adihii dowladda maaragtay oo dhan wixii sharciyadooda wata maaragtay waxa weeyaan waa laga mamnuucay. Marka waxay muujinaysaa dalku halka uu maraya amni ahaan in ay tahay meel aada u hooseysa oo dalka amnigiisa la burburiyey, sistamkii iyo kala dambeyntii iyo qorshayaashii amni ee dalka u degsanaa in gebi ahaanba aan lagu dhaqmin. Isku dhexyaaca marka iyo khalkhal amni baa ka jira gudaha Villa Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Marka guriga madaxweynuhu deganaa iyo ra'iisul wasaaruhu deganaa iyo xaruntii Villa Soomaaliya oo xataa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay ku dhex taallo, gebi ahaanba halka ay dowladdu deganayd ee talada dalka Soomaaliya ee looga arriminaya, haddii khalkhal amni iyo is-aaminaan la'aan ay ka jirto, dadka Soomaaliyeed maxaa laga sugayaa oo dowladda ay ka sugayaan, moogtahay, in wax laga qabto amniga kale ee magaalada Muqdisho? Waa arrin iyadana isweydiin u baahan. Marka guud ahaan fashil amni baa jira, fashil siyaasadeed baa jira, isku dhexyaac amni baa jira, mas'uuliyad darro aada u weyn baa jirta. Dadkii mas'uuliyaddaasi loo dhiibayna waxaa moodaa waxay ku mashquulsan yihiin, waxay qabanayaan iyo waxa meesha u yimideen lama garanayo. Marka qofku markuu halkaasi taago uuna waxba qaban karin, waxaa fiican inuu dadka ka hor dhaqaaqo oo uu iskaga tago meesha, oo dad ehelu maaragtay mas'uuliyadda oo wax ka qaban kara hawshan in meesha la geeyo. Waxaasoo dhanna waxay ku timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa dagaal ah dowladdii hore. Qofkii wax qabtay meesha waa laga saarhayaa. Ha laga saaray qofka in lagu bedelo soo ma ahayn in qof isagii wixii aqoon u leh, wixiina wax ka qaban kara. Waxaa moodaa dowladda iyo systemka lagu dhisay ay tahay saaxiib iyo hebel yaa la dagaalansanaa. Qofku hadduusan karti lahayn, uusan waxba ka qaban karin hawsan, uusan aqoon iyo maaragta waayo aragnimo uusan u lahayn, waxaa iman haysa in uu wixii loo dhiibay uu ku fashilmo. Waana fashilka hadda hay'adihii sirdoonka, hay'adihii ammaanka ee saaran. Waxaa jirta arrinta ku saabsan, moogtahay, ciidamadu waa ciidamadii hore ee amniga Soomaaliya ee wax ka qabtay, isbeddelka keenay. Amnigu wuxuu u baahan yahay qorshe. Haddaan ciidanka la jahaynin oo madaxdii ugu sarreysay iyo taliyihii guud ee ciidanka waa madaxweynaha, hadduusan jaha iyo qorshe amni uusan la imanin, ciidanku waa amar qaate. Shalay markii hoteelka uu dagaalku ka socday, Maha Salaad baa intii u yimid ciidankii takhasuska u lahaa ee Haramcad amar ku siiyey inuu ka baxo. Ciidanku maxay wax ku qabanayaan? Waa arrin yaab iyo fajac maaragtay ku timid maaragtay nidaamka dawliga. Marka arrintaasna intaasaa rabaa inaan daawadayaal aan kusoo gabagabeeyo. Guud ahaan waxaa moodaa amniga magaalada Muqdisho in uu meel xun oo halisa uu marahayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka mas'uuliyaddaasi maaragtay ay saaran tahay waxaa laga rabaa inay qorshe la yimaadaan. Ma ahan inaad dowlad hore oo wax qabatay oo isbeddel iyo nidaam haykel dowladeed la timid inaad waxqabadkeedii sidaa u tirtiri lahayd ku mashquushid. Ma ahan inaad adu la timaadid wax dadka Soomaaliyeed wax u anfacaya oo wax u qabanhaya ayaa aada u fiican. Marka adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo afmeero. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadiina.